Munaasabadda lagula wareegayay dariiska ciidamada booliska Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, saraakiisha ciidanka booliska ee kala duwan, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, mas'uuliyiin ka socotay hay'adda UNDP iyo marsharaf kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa daafuray hoggaanka saadka ciidamada booliska Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Baaruud Jaamac, waxaana uu sheegay inuu soo gaadhay dareeska ciidamada booliska oo dhammaystiran, isagoo ka hadlay cadadka uu ka kooban yahay dareeskaasi. Waxaana uu xusay inay dareeska uu noqonayo kii ugu ballaadhnay ee soo gaadhay ciidamada booliska Somaliland.
Xafladdaa quruxda badan leh waxaynu maanta ku guddoonnay oon anigu stoorkayga dhigay shalay iyo daraad iyo maanta, saddexdaa goor laysoo kala raray. Very remarkable support waxaan odhan karo, yacni supportkii ugu wanaagsanaa ee ugu qiimo badnaa ee UNDP ayna siiso. Waxa kaloon ku darayaa, awal waxaa la sii jiray taliya ragga ayaa wax la sii jiray. Xafladdan waxaa kaloo qiimo ku leedahay waxa weeye maanta genderkii baa la ega, xitaa haweenkii booliiska ahaa iyo raggii booliiska baa la soo aratiray. Taasina waa qiimeyn kale weeye.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay qiimaha uu dareeskan ee ciidanka booliska ugu fadhiyo, waxaana u mahadnaqay hay'adda UNDP. Dhinaca kale, taliya Fadal waxa uu sheegay in ay ciidamada booliska ay diyaariyeen ciidan gaafureegaya magaalooyinka si ammaanka u xoojiyaan.
Waxaa farxad noo ah amaba ay tani muujinaysaa wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhaxaysa wasaaradda arrimaha gudaha, taliska ciidanka booliiska, hay'adda UNDP. Aad iyo aad waxaanu halkan kula wareegnay maanta dirays dhammaystiran ayaanu halkan kula wareegnay oo rag saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alufleyda, dableyda oo rag iyo dumarba leh. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa hay'adda UNDP iyo donorska halkan fadhiya ee dirayska keenay, waana uniform dhammaan ciidanka booliiska gaari doona haddii laha yidhaahdo. Marka waxaan halkan fariin u dirayaa oon leeyahay, maadaama ay wixii wax muuqda noqdeen oo wixii walba imika waxa diyaara saldhigyadii community policingka, waxa diyaara saraakiishii oo tababar ku socdo, waxyaalo badan oo fulay. Waxaan leeyahay iyagana iyagoo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo, maadaama hawshii aad naga caawiseen aanu si toosa uga soo baxnay, inay intaa ka sii kordhisaan ayaan soo jeedinaya.
Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiri, oo isna halkaasi ka hadlaya waxa uu sheegay dadaalka ballaadhan ee ciidamada boolisku ay ku tallaabsadeen, waxaanu wasiiru dowlaha amnigu ku dheeraaday halka maanta uu marayo tayada ciidamada boolisku, isagoo dhinaca kale looga mahadnaqay hay'adda UNDP wada shaqaynta buuxda ee ciidamada booliska ee ka dhexeysa. Mas'uul ka socday hay'adda UNDP ayaa isna waxa u mahadnaqay ciidanka booliska, isagoo ku ammaanay waxqabadka ka muuqda ciidamada booliska Somaliland. Wasiirka cadaaladda Somaliland, Axmed Yuusuf Cadare, oo isna munaasabadaasi ka hadlaya waxa uu sheegay xidhiga ka dhexeeya bahda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland. Waa Cawil Cabdi Kaahin iyo Saleebaan Haybalaambad, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.